Oo farxad iyo farxad la'aanba waa isla nooshihiin, gaajo iyo dheragna waa isla nooshihiin, amni xumi iyo amni la'aanna waa amni iyo amni xumana waa isla nooshihiin. Maalintii intaasoo jeer baa wax idin dhex marayaan, cadho iyo xanaaq, wax walbaa idinka dhexeeya oo wadwada leedihiin. Ka iska yeelyeelaya waad garan, midkay dhabta ka tahay waad garan, midka xanuunsan waad garan, bal xanuunku meeluhu oga yimid baad u garan kartaa qaarkii. Meeluhu xanuunku oga yimid baad garan kartaa, dacfigu meeshu oga yimid baad garan kartaa. Haddaba dhakhaatiirta dunida dhakhtarka ugu weyn waa waalidka wey, weliba waa hooyada. Dhakhaatiirta dunida dhakhtarka ugu weyn waa hooyada. Wax badan bay marka hooyadu ka warqabtaa. Hadalkeennu wuxuu ahaa gondhigiisu iyo biyodhiciisu dunida bini waxaa isbitaalka loo furay makhluuqaadka kala duwan ee tegaya mahal daawaa la siiyaa? Jawaabtu waa annaga nidhi maya. Qof walbaba xanuunkiisa daawada ku habboon baa la siiyaa. Sax, waa isku waafaqnay. Haddaba ilmaheenna haddaanu dhakhaatiirna u nahay, aanu nidhi baro intaada barbaarinin, waxaad ku qasban tahay ilmo walbaba waxa uu xanuunka haya daawada ku habboon inaad siiso. Midba ammaanta jecel, ammaantu markaa asaga daaway u tahay. Midbaa naxariista jecel, si gooni ah hoos in loo geliyo ayuu ku daawoobaa. Xataa midbaa canaantaba ku kaca oo canaantaaba wax ku noqda, inaad mararka qaarkood aad indhaha u guduudiso. Midbaa in hadiye loo soo gado, midbaa hadal macaan in lagula hadlo. Mid walba waxbuu ku fiican yahay, meesha uu ku fiican yahay inaad adigu oga faa'iidaysato. Midbaa wax akhriska ku fiican, in wax akhriska looga faa'iideeyo, waxbarashadan ka hadlaya. Midbaa cibaadada ku fiican, midkaa cibaadada ku fiican in cibaadada lagu ammaano, madaxna looga dhigo guriga, inuu asagu ka yahay wasiirkii arrimaha diinta. Macno weyn bay u samaynaysaa. Qaar baa dalxiis iska jecel, qaar baa inay guryaha iskaga jiraan jecel. Ilmo walba habkuu jecel yahay adoo u soo maraya inaad daawadii iyo kiniinkii iyo sharoobadii ku habboonayd inaad siiso. Hadalka intaa la eg ee culayskaa leh ee hadda aanu sharaxnay, Cali bin Abi Taalib ayaa hadalkaasi macno weyn u yeelay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: carruurtiinna ha u barbaarinina qaabka idinku u soo barbaarteen, maxaa yeelay isku qarni ma tihidiina, maxaa yeelay isku tarbiye ma tihidiina, maxaa yeelay isku zaman ma noolidiina. Haddii aad adu ku soo barbaartay, lagugu soo barbaariyey guri uu ku xaraysan yahay geel xeradiisu, xero haddaad ku soo kortay xeradiisa ay lo' ku xaraysan tahay ama adhi ku xaraysan yahay ama digaag uu ku xaraysan yahay, oo xoolaha la dhaqda ee lagu nool yahayba ay ku waayihiin, oo koronto aan la haysanin, dabeecadda noocaas ee adu aad ku soo kortay 90% waa dabeeco ad adag wey, shaki ma leh, waa dabeecad qalqallafsan wey. Lianna nolosha qallafsani waxay dhaxashiisaa qofka dhaqan qallafsan. Intaa horta qaacida hoos ka xariiqa: nolosha adag ee qallafsani qofka la nool noloshaasi waxay bartaa dhaqan qallafsan bay bartaa. Lidaalika baa dadka geela raaca buu si gooni ah nabigu sala allahu caleyh wasalam u yidhi waa dad qallafsan, waayo geela wuxuu yahay wax qallafsan. Sida oo kale waxaa laga yaabaa inaad ku soo kortay guri ay ku nool yihiin 10 qof, 15 qof, guri meesha laga maamulaya uusan kumuuno iyo ahayn dowlad ay dadkaa ku hoos nool yihiin, ee waxaad ku soo kortay albaabo furan, adeerku soo gelayo, abtigu soo gelayo, gabadha shaqaalaha soo gelayso, awowgu soo gelayo, miskiinka xerowga ee gaajadu haysa guriga albaabka soo garaacaya. Noocaasad adu ku soo kortay.
Waxaad ku soo kortay meel waalidka aada looga dambeeyo, maxaa yeelay madarasadii la dhiganayay iyo dugsigii la dhiganayabaa waxay qeyb ka ahaayeen inay ilmaha kusoo tallaalaan baarinimada waalidka. Qof kaa weyn iska daa baarinimadee, qof weynba kaa weynba inaad la hadli karta haataa. Waxaad ku soo barbaartay adoo suuqa maraya oo meel kubad ku ciyaaraya inuu nin weyn oo aadan shaqo ku lahayn oo weyn oo xaafadda degan intuu ku arko adoo eebdaro samaynaya inuu ulkaala soo daalo. Kadibna adoo ooya markaad guriga timaadood odo adeer hebel baa isoo dilay, inuu ninkii aabbaha intuu odayga u tago u mahadceliyo dhawaad ku mahadsanayd. Nidaamka noocaasaad aduu kusoo barbaartay. Nidaam waxaa kusoo barbaartay saddex xaboo canjeera iyo saliiddii lagu daraya haddaad hesho, alxamdulilah, subaxaasi maxaa la yidhahdaa, qofka ugu qiimaha badan aad bulshada ka noqon kartay baad kusoo kortay. Caruurteenna marka xaggeen ku korinay? Marka haddii lagu saari jiray riti ama lagu saari jiray dameer ama lagu saari jiray wax kale, kani waxaa weeyaan iikeen gaadhi sigis, maxaa la yidhahdaa, iikeen wuxuu raacayaa, maxaa la yidhahdaa, gaadhiga ugu dambeeya buu raacayaa oo lixqaadka ayuu raacayaa, seven seatka ayuu ku raaxaysanayaa kuraasiisa dambe. Iskuul wuxuu dhiganayaa madaxa loo salaaxayo, halka maxaa kaaga dhacay? Sidaa ay macalimaddu halkaa intay u salaaxday leedahay, xalay si fiican oomada seexanin miyaa? Guriga hadduu wax dhibaato ah ka jira iisoo sheeg. Hooyadaa iyo aabbaha ma wax dhibaatay kugu hayaan? Miyaa lagu dilaa oo ma dugsi baa lagugu dilaa? Ma qur-aan baa lagugu garaacaa? Walaalaha kaa waaweyn miyay ku dilaan? Ee guriga abayuus miyaad ku qabtaa? Teleefoonkaa qaado oo waxaad garan weydo annagaa kuu joogna la soo xidhiidh. Xaqiiqan ka turjumaynaa warkaas. Nimaan wadamada reer galbeedka aqoonin waxaan aan sheegayo markuu maqlo wuu la yaabaya, dadku soo muslimiin maaha buu leh. Waxyaabaha qalbigaygana weli ka bixin aan goobjooga u ahaa waxaa ka mid ah meel iskuul sare ah oo markaa aan joogay macallinna ka ahaa ayaa wiil yar oo da'diisa 7 sano aan ku qiyaasayey ayaa macallinkiisii bay wax yar isku dhaceen. Macallinkii marka halkan uu saa u yar qabtay, larbaaxo kuma dhufanin, ul kuma dhufanin, intuu saa u yar qabtay uu saa u gilgilay. Wuxuu ku yidhi, haddaad isii dayn weydo wa wallaahi inaan booliska wacayaa buu yidhi. Aniga halkaasaa marka laygu dhuftay, halkaa wadnahay xanuuntay. Wallaahi inaan booliska kuu wacayaa buu yidhi. Yacni ninkuu saa ku leeyahy waa macallinkiisii, waa nin weyn oo Soomaali ah, adeerkii ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, wiilkan yarka ah juruucaadkan xagee ka soo laqay? Sharoobadan xagee ka soo cabbay? Afkaartan xagee ka soo qaatay? Iskuulka. Iskuulka waxaa lagu yidhi ciddiis il xun kugu soo fiirisana soo wac. Marka bii'ada marka lagu nool yahay waa in la fahmi karo. Mar kale ma jirin wax la yidhaahdo TV sida maanta u jiro, YouTube ma jirin, wax la yidhahdo TikTok ma jirin, wax la Instagram ma jirin, wax la yidhahdo Telegram ma jirin, wax la yidhahdo Clubhouse ma jirin, wax la yidhahdo Facebook ma jirin, wax la yidhaahdo waxaan maanta la isticmaale ee aababka ah ee hadda aan la tirin karinba, ee hadda xadki ka baxay, ee dowladuhu ku tartamayaanee maalin walba mid cusub uu soo baxayaay, oo adduunyadiiba ilmahaagii oo kula jooga oo Amriika iyo Australia iyo Ifriqiya iyo Oroba iyo Asia, qaaradaha dunida oo dhan ayuu qofkan la sheekaysanhayaa. Soo xanuun ma aha gabadhaa wiilkaagii adigu oo gurigaa kuu jooga inaad mobilkiisa intaad aragto, markaad saa u fiiriso, aad ku aragto isagoo wiil kale oo Eeraan, waddanka Eeraan la yidhaahdo jooga, uu la sheekaysanayo, waxay isku qorayaan ay tahay inay labadooda isguursadaan, waana laba wiil. Musiibadaasi miyay dunida ka jirtay? Laakiin hadda way jirtaa, ogow. Marka waalidku marka waa inuu garto, baro ilmahaaga inta aadan barbaarin.
Waxaad kale ood barataa waaqica aad ku nooshahay. Xaggeed ku nooshahay? Xaggeed kaga nooshahay dunida? Qarnigeed nooshahay? Maxaa kugu hareeraysan? Khatarta jirta maxay tahay? Ilmahaaga maxaa loo dhigaa? Oo yaa mucallimiin u ah? Oo maxaa loo dhigaa? Oo ilmahaaga mobilka muxuu ka isticmaalaa? Oo afkaarta jirta maanta maxay tahay? Oo yuu saaxiib la yahay? Hadduusan labada waalid, muxaadaradaydu aad bay u jilicsan tahay maanta, xalayna saasaan idhi, waxa weyan waa masalo waana wey, wacyigelin wey. Waan isu dejinaynaa, isma canaananayno, waxbaan isu sheegaynaa, fartaan wax iskugu fiiqaynaa oo keli ah. Waalidiintu way isla joogi karaan, way kala tegi karaan, carruurtaasa ka dhaxaysa. Carruurta waa un halkoodii weeye, ayagu isma bedelaan. Marka qofka inuu yidhaahdo anu xaggeen ku noolahay, erey aan hadda ka hor dhowr jeer ku aan sheegay aan ku celceliyo, waxaa laga yaabaa qof meeshan ku jira inay anfacdo. Waxaan ku idhi walaalaheenna dibadaha ku noolow, gaar ahaan walaalaha dibadaha ku nool, gaar ahaan insaanka sidiisaba, insaanka insaan noloshiisu afar arrimood bay ku asalaysan tahay. Insaanka guud ahaan noloshiisa afar arrimood baa asal u ah. Midna waan reeban doonaa. Shan baa middan ayadu asalnimo way dhaaftay, midda shanaad asalnimo way dhaaftay, laakiin waxaa weeyaan afarta nolosha bini aadamka. Marka hore insaanka waxaa asal u ah inuu helo amni. Qof aan amni haysanin ma noolaan karaa? Way adag tahay inuu noolaado. Qodobka labaad oo insaanka noloshiisa muhiimka u ah waa caafimaadka. Meel ayna caafimaad jirin oo aynan dhakhaatiir iyo isbitaallo iyo daawo waxgal ah aynan oolin, insaanku ma ku noolaan karaa? Way adag tahay. Midda saddexaad waa waxbarasho. Meel aynan waxbarasho oolin, insaanka dunida inuu camiro waxaa ku keenaya inuu helo aqooni waxbarasho. Meel aan waxbarasho aynan oolin, insaanku ma ku noolaan kara? Waa maya. Qodobka afraad, meel aynan shaqo oolin oo qofkan uusan wax uu ka shaqaystaba, meel uu ka shaqaystaba aan uusan wax uu ka shaqaysto iyo meel uu ka shaqaystaba ayna jirin, ma ku noolaan kara? Waa maya. Afartaas waa afarta bini aadam asal u ah, sida qofku hadduu biyo iyo dab helo uu u noolaan karo, hadduusan dab iyo biyo helinna uusan u noolaan karin. Fakadalika insaanka noloshiisa dhabta waa inuu afartaa haystaa. Miyaan ku soo celiyaa afartaa mise waanu isla garanno, waanu isla fahanay? Afartaa mid kamida haddii la waayo noloshu ma toosno. Ummad baa noolali u toosan. Afartaasaa kowka: waa caafimaadkii, waa shaqadii iyo arsaaqadii, waa aqoontii, waxbarashadii, amnigii. Afartaa arrimood baa asal u ah. Midda shanaad waxaan suulka u laabayo, ayadoo asalnimo way ka weyn tahay, marka waana midaan usoo socdo. Waxaan ku dhahaa marka walaalaheenna joogaa dibadahow, war walaalayaalow, amni ma haysanaa xagga jidhka ah? Haa, waan haysanaa. War walaalayaalow, arsaaqad ma haysanaa? Laba siba, kii shaqaysanayo waddadii loo furay iyo kaan shaqaysan karin oo dowladda uu ku hoos nool yahay ay wax siiso. Idan shaqadiina waad haysataa iyo noloshii, oo hadda Oroba iyo America qof gaajo u dhimanaya waa yaryahay. Yani waa qof asagu systemka iska riday baan ka wadaa, qof asagu systemka ka dhacay, homeless iska dhigay, ee buundooyinka iska hoos seexday, nolosha ka dhacay, oo weliba intii warqad loogu qoro warqad ee maxaa la yidhahdaa lacag uu dukaan kasoo iibsan karo, oo weliba intaa weli lala daba taagan yahay un weeye. Laakiin qof systemka meeshuu ku nool yahay ku talagalay inuu ku noolaado, wadamada waxaa lagala dagaalamay qofki inuu qani noqdo looguma talagelin, inuu gaajoodona looguma talagelin. Laakiin qofku inuu halkaa wuxuu marin lahaa hadduusan si xun asagu u isticmaalin waa loogu talagalay. Intaa way u waafaqsantihiin.
Idan shaqadii waan haysanaa oo laba dhinaca wixii la cuni lahaa waa la haystaa, maxaa la amnigii, labadaasaan sheegay, waxbarashadii oo boqolkiiba intaan ka warqabo wadamada waaba lacag la-aanba. Sweden iska daayay, lacag la-aan intay dhaaftay yaa ilmaha ilaa uu dugsi sare gaadho xataa waxaa laga qadeeyaa iskuulka. Ilaa dugsi sare ka gaadhayo, xanaano ilaa dugsi sare iskuulka laga qadaynaya. Halkaasa la maraya inaad ilmahaagii un qureec yar siiso ama aad qureeciso, kadibna iska dirto, hadhowtuna cashada kuu yimaado markuu iskuul ka imaado, tusaale ahaan. Marka hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto amnigii, war amni waan haysanaa, waxbarashana waa la haystaa, shaqana waa la haystaa, soo ma aha? Afartaa arrimood hadda aan sheegnay. Xaalku hadduu sidaa yahay, waxaan sawirayaa aabba iyo hooyo, aabba iyo hooyo Soomaaliya ka yimid oo aan weydiinaya: maxaad Soomaaliya uga timaadeen? Soomaaliya Amriika intay isu jiraan? Soomaaliya iyo Austraaliya intay isu jiraan? Soomaaliya iyo Oroba intay isu jiraan? Soo masaafo aada u dheer ma? Dalxiisna inaadan ku imaan bay u badan tahay, laakiin aad dib u soo martay, dhaqaalana soo bixisay, bal saxaraha Liibiya inaad soo martay, bal inaad derbi ka booday, bal inaad bad aad ku dhiman gaadhay soo martay, waan isla wada garanaynaa. Yacni dhaqaale iyo dhibba in loo soo maray waan ognahay. Su-aasha da-da weyn oo jawaab u baahan waxay tahay: maxaad intaa usoo cararaysay? Waxaad dhihi: amni la-aan baan ka soo cararay. Haye, meeshaad joogto amni ma ku haysataa? Waxaa laga yaabaa inaad dado shaqa la-aan baan ka soo cararay. Haye, meeshaad joogto shaqa ma ku haysataa? Waxaa laga yaabaa inaad dado waxbarasho la-aan baan oga soo cararay. Haye, meeshaad joogto waxbarasho? Waxaad ka soo cararaysay oo dhan isku soo duuduubo, haba kala weynaadeene, horta meeshaad joogto ma ku haysataa? Haa weeye jawaabtu, waan ku haystaa. Haddaba hal shay baa kuu soo hadhaye, war magaciin jirye, ma halkaa shay baad ilaalishan weyday? Ma halkaa shay baad ilaashan weydeen oo xagga caqiidada iyo diinta ah? War ma waxaad garan weydeen inaad caqiidadiinna iyo diintiinna aad idinkii ilmihiinna aad wada ilaashataan, oo aabbihii u yidhaahda: alxamdulilah, maanta ilmahayga waxba ogama baqayo, waardiye ma hayo, amni ogama baqayo, alxamdulilah, arsaaqa la-aan ogama baqayo. Bilcagsi, ilmo walba ilmahay ka badan yihiin, gaar ahaan Iskandinafiyaanka, qoys walba qoyskuu ka ilmo badan yahay ayuuba ka dhaqaalo badan yahay. Iska daa wax kale, qoys walba qoyskuu ka caruur badan yahay, Iskandinafiyaankan ka warhayaaye, Norway, Sweden, Denmark, yuuba ka lacag badan yahayba. Marka ma waxaa la garan waayey in la yidhaahdo: war Ilaahayna arsaaqadii waana siiyey, waa koo. War Ilaahayna amni iyo nabadgelyo waana siiyey, waa labo. War Ilaahay waxbarasho free ah buuna siiyey, waa saddex. Yaa tii afraad maxay ahayd? Caafimaadka waan sheegay, soo ma? Waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo shaqada. Tii afraad aan sheegay maxay iyadana? Way iga baxsatay. Afartii shay aan sheegay ay noloshu ku taagneyd, intaasoo dhan ba Ilaahay waaba na siiyey subxaana wa tacaala. Halka shay ee noo soo hadhay, midna gabadhay waa aniga iyo adiga, midna waa awlaaddeenna. Aniga adiga aroos aan dhammaanaynin baanba gelaynaaba. Allaahu akbar! Haddaan guri cidhiidhi ah ku jiray, maanta guri waasica baanu soo degnay. Haddaan biyo cidhiidhi oo baaldi lagu dhaaminayo aanu haysanay, maanta waxaan haysanaa tuubo aan kala go'aynin. Haddii guri laysla seexanaya aanu ku jirnay, qolka jiifka maanta waxaa weeya masaafadaasoo carruurta u jiraa. Anigiyo adigaba deymo badan oo na lagu leeyahay oo ilfuuro fara badan ayna kala celiyeen ayaanba jaanis isu hellaye. Anigiyo adiga jidhkeennaan midaynaynaa, anigiyo adiga hadalkeennaan midaynaynaa, anigiyo adiga qolkeenna nabadda iyo dareenkeenna shahwadeed baan midaynaynaa, anigiyo adiga caloosheenaan midaynaynaa, anigiyo adiga jacaylkeenna ayaan biyo ku shubaynaa. Sidaa weeye midda la doonayo horta in lagu sameeyo. Biyahaasaan ku shubaynaa. Tamaam. Maxaa ii soo hadhay? Waa labadiinni weeye. Waxaa ii soo hadhay carruurtii. Amaa carruurteenni sooma ahaa? Carruurteenna Afartii shay ee nolosha soona lagama kafaala qaadin. Haa, maxaa noo soo hadhay? Caqiido. Dadkan ma caqiidayna barayaan? Maya, bal way naga dhuminayaan. Haddaba inaan caqiidadeenna ku dhegnaa oon ilmaheenna diinteenna aan qabadsiinaa, ilmaheennu inay caqiidada iyo diinta ku dhagaanna. Ta hore soo fahan inaad labadiinna aad wax walba ka midowdaan. Waa qodob aan haddana mar kale kusoo noqon doono. War qodobkaas waa qodob aad iyo aad muhiim u awey, mar walbana waan ku celceliyaaye. War maanta aan caruurteenna diinta besaa soo hadhay aan diinta ku ilaashanno, war caqiidada aan ku ilaashanno, oo labadeenna aan is ilaashanno, awlaadeennana aan caqiidada ku ilaashanno. Tolow malaha jumladan baaba aada u fiican, sentence-kan baaba aada u fiican, kelidan ba aada u fiican. Labadeennana aan is ilaashanno, awlaadeennana aan caqiidada ku ilaalinno. Fikirka noocaasa inuu maskaxda ka soo burqaday ahayd, marna ma ahayn in nicmadii la helay lagu qooqo, in nicmadii la helay in intii lagu shukrin waayo la isku dagaalo. Oo haddii dhaqaalo la'aan laga soo cararay, tusaale, oo maanta dadku kulli dhaqaal la'aan kama soo wada carareen bilmunaasaba, hadday qaar kamida dhaqaal la'aan ka soo carareen iyo xataa kuwii dhaqaal la'aan aan ka soo cararinba, inay dhaqaalaha Ilaahay ku shukriyaan bay ahayd. Oo sida Nabiyullahi Ismaaciil markii maa u Zamzam ay soo burqadeen, yaa hooyadeen Haajara waxay samaysay, biyihii bay saa u xidhay inay celceliso oo dar bay u samaysay, zam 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 bay ciidda ku samaysay baa layidhi. Markaasaa maa u Zamzam loo bixiyey. Marka waxay ahayd inay mataqaanaa nicmada Ilaahay siiyey ayay soo aruursadaan bay ahayd, ee ma ahayn inay ku kibraanoo caruurtiina diintoodii halkaa ay ka baxdo, reerkiina uu bilaash ku dumo, amni la'aanta ay ka soo carareenna ayagu ay isku qabtaan oo ayagu ay isku dagaalaan. Horta ma ahayn. Hadday dhacdo inaan qodob kale oo muhiima aan usii gudbo, waxyaabaha aadka muhiimka u ah inaanan ilmaheenna ka mashquulin wax badan. Insaanku waa mashquulayaa, shaqaa lagu mashquulayaa, waxbarashaa lagu mashquulayaa, nolol baa lagu mashquulayaa, laakiin inaan caruurta laga mashquulin. Oo xataa hadday aabbihii iyo hooyadii mid uun hadduu mashquulayo, cala al aqal inayna hooyadu ka mashquulin. Musiibadu waa markay labadooda mashquulaan. Mashquulka maxaan u jeedaa? Ma inay hooyadu guriga ka maqan tahay baan u jeedaa? Maya, ee waxaan u jeedaa hooyadu ilmaha way korinaysaaye, laakiin ma barbaarinayso. Marka hadday noqoto aabba maqan oo fadhi ku dirir ku maqan mathalan, ama marka horeba shaqo fiican ku maqan oo reerka usoo shaqaynaya, goorta la rabay markuu soo shaqeeyana inuu garto meesha uu ku nool yahay iyo dadka guriga ku sugaya, uu markaasi waxuusan waxba ka qaban karin uu waqti ku bixiyo, sida rag fara badan ku dhacda, ama uba mukhadiraad meel la fadhiisto oo qaad iyo waxaa qiila waqaala uu ku mashquulo, taasi waa musii'a taamatu lkubraa. Horta waa dharbaaxada ugu adag ee ilmaha ku dhacda. Waxayse dharbaaxadu laba noqon goortay hooyadiina noqoto maqana jooge oo ay noloshaba u fahanto cunto la kariyo iyo guri la nadiifiyo, oo ayna noloshaba u fahmin maskax la koriyo oo la barbaariyo, oo iskaga darmadaan korin iyo barbaarin. Kani asagaaba iska kori, gaajo markay qabatana cunto cuni. Meeshay caruurtu ugu galgalitaan badan yihiin waa jikada. Weliba ilmaha dibadaha ku nool maba gaajo ma yaqaanaan. Gaajaduna hadday qabato maba indho ay wax ku arkaanba male, aan inay wax cunaan ma ahan. Idan asagaaba iska koraya. Laakiin meesha laga rabay ilmaha in laga koriyo oo laga barbaariyo waxay ahayd maskaxda iyo qalbiga iyo caqiidada. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caruurta wakti ha la siiyo. Xikmaddu waa cajiib. Shayga la yidhahdo xikmadda qof walba lama siiyo.
Bal qisadaa ila dhegaysta, aadka u cajaa'ibka badan. Qisadani gabadh barfasoorada oo digtooro ah oo xikmad badan oon halkan ka salaamayo, xaajigeeda inuu Ilaahay u caafiyana Ilaahay aan ka baryo. Kenya markaan tegayna dadkaan wada shaqaynay ahaa, magac iyo maamuusna ku leh waddanka Kenya, aqoonteeda iyo diinteeda iyo dhowrsoonaanteeda. Laa nusaki axadan cala Allah. Gurigaas ay degantahayna igu casuuntay ayaa safiirka Islaamka, xafidahu Allah, jazaahu Allahu khayran, waraysi uu ka qaaday baan dhegaystay asbuucan. Inaad dhegaysateenna waa suurtagal inaan qisadaasna idinla wadaago. Qisadaa waxaan u bixiyey xikmatun wa tarbiya, ama waxaa weeyaan xikmad barbaarineedda Barfasoora Caaisha, yacni xikmad barbaarineedka Barfasoora Caaisha Xaaji Muxamed. Khayr badan gabadha Allahaa siiyo. Kiliibkaa qofkaan arkinna waxaan ka codsanayaa inuu raadiyo oo markaa uu si fiican uu markaa u dhegaysto. Safiirka ayaa gabadhaasi waraysi ka qaaday. Waraysiguna sidan buu u dhacay isagoo kooban. Waxay tidhi, gabadh aan dhalay oo galaaska lambar 1 ka noqon jirtay ayaa maalinta dambe maaddo ay nacbeedba waxay ku keentay raqam anugu aan ifarax gelinin. Waxaan weydiiyey su'aal toosa. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay oo maadadani ay u hoosaysaa? Macnaheedii baan guud ahaan soo guurinayaa. Waxay tidhi, inaan baasay soo kuma fillo. Weliba si adag bay jawaabtaasi u bixisay bay leedahay. In yacni macnuhu waa maxay? Mar haddaan baasay maxaad iga rabtaa weye? Maana canaananin bay tidhi. Xikmaddu halkaasay ka imaanaysaa. Ma aana canaananin, waan aamusay bay tidhi. Markaan aamusay kadib ayaan ficil cajiib oo ficilkay cajiibgeliyey ah ayaan ku dhaqaaqay bay tidhi. Subaxi waagu markuu baryey, rooti iyo biyaan u keenay. Ma ayna oga baranin arrinkaas, waayo reer tabar yar oo fuqaraa ma aha, waa reer dhaqan wey, alxamdulilah. Barofesoorada waan tegay guriga, alxamdulilah. Yani guriga hadduu eber ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Biyo iyo khub waxaan u keenay bay tiri, khub rooti iyo biyaan u keenay oo way yaabtay. Haddanana qadadii baa waxaan u keenay bay tiri, sidoo kale beriis iyo waxaan u keenay bay tiri biyo, beriis iyo biyo ayaan u keenay bay tiri. Fakadalika cashadina sida oo kale way yaabtay. Marka gabadhii su'aal bay marka keento, waxay tiri, hooyoy, see wax u jira? Weliba waxay tiri, ayadoo imaqlaysa ayaan qoladii shaqada idhi bay tiri, maalmahan waan caajisnahay, 3 beri ha la ifasaxo. Markaasay tiri, hooyeyso dhaqaalo la'aan naguma dhacayso. Markaasaa waxaan idhi bay tiri, insha Allah waxaan cunna waanu helaynaa saddexdaa maalmood. Calaa kulli xaal, gabadhii markay aragtay xaalku siduu yahay oo la hordhigayo biyo iyo rooti, la hordhigayo beriis iyo biyo, la hordhigayo wax qallalan, ayay tiri, hooyey, see wax u jiraa? Kadib baa sheekadii dhex martaa cajaa'ib ahayd. Waxay tidhi, hooyo, cuntadan waxaan horta waxay ku tidhi, cuntadani maxay tahay aada ii keentay? Markaas tidhi, dee waa cunto. Waana runo, waa cunto, rootigu waa cunto oo beriisku waa cunto. Gabadhii markaa dabcan iyadana waa gabadh caqli badan oo dareenkaasi bay qaaday. Kadibna hooyadii waxay u sheegtay shaqada ay qabato, kalihitaanka ay kalahdo, xataa maamuluhu inuu kusoo qayliyo mararka qaarkood, ayadoo sidaa u dadaalaysa oo dhibka intaa dhan maraysa, ayay macnaheedu waxay siisay fikir ah, miyayda miyaan mutay inaad dhahdo halkanaan mataqaanaa ii keen raqamkan baan keenay? Marka macnaheedu waa maxay? Sida ay tani cuntaba u tahay, sidaad adigu u leedahay mataqaanaa imtixaanka yar baan keenay oo dadaalkaagii aad yaraysay, ayaan anigana hadda dadaalkaygii yareeyey, anna dadaalkaygii waan yareeyey. Saa daraaddeed tanba waa cunto. Haddaad igu tiri kanba waa imtixaan, haddee kanba waa cunto. Xiwaarkaa qiimaha badan baa dhex maray. Gabadhii way fahantay, ku celis baa loo ogolaa, way ku celisay oo 90 bay keentay. Waxaan u halkan ooga tahanideynayaa ha lagu daydana aan leehay.
Kiliibkaana wax badan hala dhegaysto, weliba safiirku ku jiraa ha laga dhegaysto. Brofesor Caaisha Xaaji Maxamed, khayr badan Allaha ku siiyo. Halkan aan kaa salaamayaa. Waxaan aad ugu duceynaa zawjka. As'al Allah subxaana wa tacaala ilaah inuu caafiyo, Ilaahu caafimaad caajila sii, Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahu culayska ka qaad. Ficlan wuxuu ahaa zawj asagaa iga daaya wax afka adinkoo raalli, jazakum Allah khayran. Waxaa weeye zawj wuxuu ahaa, Allaha barakeeyo. Waad ku mahadsantihiin, laakiin halkaa iga saarina. Jazakum Allah khayr, Allaha barakeeyo, aad baa idinku ducaynaya. Zawj aqoon leh oo madaarista uu ka sameeyey yani Puntland gaar ahaan aad la tacajubaysaan iyo aqoontiisa, laakiin qadar iyo imtixaan baa ku yimid. Walaalayaal, gabadhaas Brofesor Caaisha gooniha loogu duceeyo, ayada iyo gabadheeda iyo maxaa la yidhahdaa iken zawjkeeda iyo zaygeeda intaba. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Inaan intaa ka badan idinku dheereeyo hadda ma doonayo, aan kelimada halkaas aan ku khatimo, kadibna casarkii baa idinku soo noqon doona haddii la yidhaahdo. Inta ila joogta iga tegina. Waxaan ka bilaabi doonaa baahida ilmuhu ay u qabaan in lala fadhiisto, baahida ilmaha ay u qabaan in lala xiwaartamo, baahida ay ilmuhu u qabaan in lala niqaasho, baahida ilmaha u qabaan iyo natiijada ka dhalanaysa markaas sida layskugu xirmayo iyo thimaarta laga dhaxlayo. Waqtigaasaa isu imaan doona. Aad baad umahadsantihiin, waan idiin mahadcelinaya. Wajazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم واحسن الله إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.